Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hablo, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Boqorantooyo. Waxaa idin la hadlaysaa walaashiin Faadumo. Waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo inaad ku sugan tihiin. Waxaa fiican qofku inuu fahmo inta aad nooshahay inay jiraan saddex goobo oo bini'aadanka aad la macaamulayso oo dhan ay soo hoosgalayaan. Goobada ugu horeysa waxa weeyaan waa goobada dadka dad inoogu dhow oo ah goobada ugu horeysa uguna mudan nolosheena. Goobada labaadna waa goobada ay ka farcamaan dadkaasi inoogu dhow uu noqonayo ehelkii iyo qaraabadii. Goobada saddexaadna waa deriskii iyo bulshada inteedii kale. Saddexdaa goobo ee ay ku jiraan saddexda bulsho ee aad la macaamuleysaa waxaa muhiima inay kala lahaadaan xuduudo. Markastoo ay xuduudahaasi ilaashan yihiin oo aqoon loo leeyahayna waa markastoo dadkaasi sharaf iyo karaamo iyo kala nabadgal ay ku noolaanayaan. Goobada kuugu soo horeysa oo ah dadka dad kuugu dhow laftirkooda waxaa fiican inaad xuduudo kala lahaataan. Waxaa jira arrimaha nolosheena dhacaya ee maalinlaha ah wax mudan inaynu saddexdaa goobo qayb ka mida la wadaagi karno, qaar aan saddexdaba la wadaagi karno iyo qaar aan naba inaynu la wadaagno aana fiicnayn. Arrimahan aan kula wadaagayo ee afartaa waxay ku fiican yihiin inay adiga kugu koobnaadaan oo adiga xalkeeda iyo waxa weeyaan iyo xubinteedaba aad mar walba iska lahaato oo aana dadka kale asxaab hadday noqoto iyo macaariif hadday noqoto iyo dadaad sheeko wadaag iyo dan wadaag tihiin hadday ahaataba aanad la wadaagi, waayo wax ku anfacaya marnaba lagama yaabo inay kasoo baxaan haddaad dadka la wadaagto. Waxay ku qurux badan yihiin guushooda iyo libtooda iyo khayrkooga adiga kugu jiraa inay adiga kugu koobnaadaan, ay ku ahaadaan qarsoodi, ayna ahaadaan xuduud aad naftaada iyo dadka kaleba barto in la ilaaliyo oo la xaq dhowro. Sidoo kalena adiguna aad taqaano inaad arrimahan oo kale aanu dadka kale waxba ku ogaanin, aanu jeclaanin inaad weydiiso, aanu jeclaanin inaad ka wareysato, xataa inaad xog ka hesho oo aad baarbaadho aanu jeclaanin. Arrinta ugu horeysa waxa weeyaan mashaakilka qoyskaaga. Bini'aadanku inta ay nool yihiin ismaandhaaf iyo isfahan waa kama dhammaanayaan. Hadal baa imanaya, waxbaa la isku diidayaa, shaydaan baa dadka soo kala dhex galaya. Saasoo ay tahay arrimaha qoysku waa arrimo shakhsiya adiga keliya kugu kooban, looma baahna saaxiibada, looma baahna cid kale inay ogaato. Waxaa fiican oo khayrku ku jiraa laba qof oo keliya mashaakilkaaga qoyska intaad nooshahay weligaa inaad ku xisaabtanto inaad la wadaagi karto. Waa markii aad u aragto inay lagama maarmaan tahay inaad dad kale soo dhexgeliso oo aad u aragto in arrinta qoyskaaga ama ha noqoto mid adiga iyo walaalahaaga, ha noqoto mid adiga iyo ubadkaaga, mid adiga iyo saygaaga, mid adiga iyo waalidkaaga, way dhici kartaa ood adigu waxba ka qaban kari weydo. Marka inaad labadaa qof weligaa keliya aad tiraahdo arrintaa u bandhig ood raadacayso. Qofka ugu horeeya waxa weeyaan khabiir ku takhasusay arrimahan qoyska. Waxaa jira dad bartay maareynta qoyska, dad bartay khilaafaadka qoyska baa jira. Dadkaas oo kale meeshaad ku nooshahay iyo meel ka fogba maanta maadaama adduunyadii iska noqotay dee waxa weeyaan hal tuulo oo la wada joogo inaad ka raadin karto xal ka doondooni karto hadba markaa sidii ay macquul kuugu noqoto waa sax. Qofka labaadna waxa weeyaan qof akhyaara oo Alle iyo rasuul hadalkoogu xidhaan oo arrintaada aad ogtahay haddii aad u bandhigto inuu sida Ilaahay iyo rasuulkiisu ay qofkaasi waxa weeyaan wax u bareen qof wax kuugu sheegaya oo xal kula raadinaya arrintaasina laabtiisa ku hayn kara oo dee waxa weeyaan qof dadkaa la macaamulaya wax soo bidaya xogahooda ilaalin kara inuu yahay. Intaa wixii kasoo hara ma wanaagsana inaad dadka kale la wadaagto, waayo waxaa laga yaabaa in Ibliis uu dadka qaar waxa weeyaan haddaad u sheegto uu dhabarka soo taabto, halkii ay ahaydina wax ku taraana wixii Qoyskaa ka dhexeeya wax ka badanoo mashaakil inay yimaadaan, qoyskii kala furfurto, dhibaatadii meesha taale tuka weyn inay timaado baa laga yaaba. Marka si aad waxaasoo mashaakila uga gaashaamato, arrimaha qoyska waa arrimo shakhsiya. Maadaamay arrimo shakhsiya yihiin, weligaa shakhsinimada ay yihiin ku ixtiraam oo ku ilaali, oo yaanay adiga iyo intaa ay khusaysay qoyskaaga meel kale uga bixin. Arrinta labaad waxa weeyaan waa ceebaha naftaada iyo goljileeca noloshaada inaanad cid kale uga waran. Dhammaanteen bashar baan nahay, dhammaanteen ceebaan leenahay, dhammaanteen waxaynaan jeclaysan oo aan jecelnahay inaan saxno baa nafaheena waxa weeyaan inoogu qarsoon. Dhammaanteen waxaan leenahay gol jileec, meelo aan u jilecsannahay nolosheenna. Meelahaas waxaa fiican inay adiga ku koobnaadaan, kaftanna ahaana ha uga waramin, dhab ahaana ha uga waramin. Arrimahaas waxaa fiican inay adiga khaas ku ahaadaan. Waxaad ka sixi karta aad ka saxdo, sidaad u dadaali karto u daberi karto aad u dabarto, laakiin weligaa goljaleecaaga iyo waxa weeyaan dhacdhaca naftaada cidna hala wadaagin. Waayo daqiiqad kastabay arrintani noqon kartaa waxaanan adiga kuu adeegaynin oo lagugu dhibaateeyo. Waxaad ogaataa bini'aadamku si walboo cilaaqaad idinka dhexeeyaan, si walboo dan wadaagaad maanta u tihiin, haddana shaydaanku mar walba waswaas buu qulubtooda geliyaa dadka, damac buu ku beeraa, xasad buu ku beeraa, xifaaltan buu ku beeraa. Waxaana laga yaabaa dadku badidoodu ma wada laha waxa weeyaan naxariis iyo dadnimo ay dadka kale ugu turaan. Marka waxaad adigu qof bini'aadana oo walaalkaadu arkayso ama saaxiibtaadu arkayso, aad adigoo waxa weeyaan jilicsan la wadaagtay oo aad jeceshahay inaad xal ama garab ama inay kuu garowdo inaad ka hesho aad ugu warantay, in adiga maalin maalmaha kamid ah kugu dhibaatayso. Marka fadlan meelaha aad u jilicsan tahay, ceebahaaga, dhacdhacaaga, wax kastoo naftaada aad is leedahay way fiican tahay inaad wanaajiso, aanad dareemayso inaanad ku qanacsanayn, fadlan adiga ha kugu koobnaato. Intay berita ka maalin kugu soo laaban lahayd oo culays kugu noqon lahayd oo waxaanad u baahnayn ayna kaa horkeeni lahayd, fadlan laabtaada ku hayso, adigu xalli, adigu qurxi meeshii foolxun, laakiin cid kale hala wadaagin. Arrinta saddexaad waxa weeyaan arrimahaaga dhaqaale. Fadlan dadka ha ogeysiin dhigaalka iyo kaydka meel kuu yaala. Fadlan ha ogeysiinin hantida maguurtada ah ee aad dhaxashay iyo inta ay tiro la eg tahay dadka. Fadlan dadka ha ogeysiinin kaashka ku soo gala ee si bilo ah aad u qabato, waayo iyaga wax uga dan ah ma jirto. Waxaad ogaataa ninkii Ibliis la yidhi ee laynagu darsaday noloshan ma jecla habeen wura inaan nasano. Hawlihiisa iyo dardarkiisa iyo waxa weeyaan rogrogiisu inta aynu haysano inoogu filan. Ma rabno inagoo nabad qaba inaan u yeedhyeedhno oon gacmaha u haadino mashaakilaad inaga maqan. Wuxuu qalbiyada ummadda ku tuuray haddaad arrimaha ka hadhadasho adoonan xumaan uga hadlayn, adigoona kafaankaa ahayn, laakiin jecel qof aad u heerkayso markaa walaalka oo ahba walaalka dabcan, oo aad u arkayso saaxiibada, ood caadi uga waramayso oo aad jeceshahay inaad yacni noloshaada oo dhammaystiran dhinac walba wax ku ogaato oo si caadiya ay adiga kula tahay, in qalbigeeda ku beero xaasidnimo, inuu qalbigeeda ku beero waxa weeyaan xiqdi. Kadibna qofkii aad aaminsanayd ee walaalka ama saaxiibka ahaa intuu dhabarka kasoo taabto shaydaankii oo uu soo cabeeyo uu afkaaraha iyo waxa weeyaan iyo maskaxdaba uu kasoo bedelo, in waxaas ay noqdaan dhibaatooyin aanad u baahnayn oo noloshaada ka maqna. Marka fadlan arrimaha maaragtay dhaqaalaha waa arrimaha bini'aadanku ay waxa weeyaan isku dhibaateeyaan, ay bini'aadanku ku culoobaan. Marka adigoo arrimahaaga dhaqaale kuu toosan yihiin oo Ilaahay kuu wanaajiyey iyo hadduuna Ilaahay wanaajin xataa wax kaa kala daadsan inaad dadka uga waranta maaha. Waxaa fiican inay ahaato waayo laabtaada keliya ku jira, adigay dani kuugu jirtaa, qofka wax dana ugu jirta ma jirto inuu dhaqaalahaaga ogaado. Waxa weeyaan qarso.
Ha ka hadlin. Xataa dhibaatooyin haddaad marayso dhaqaale, weligaa ha ka sheekeynin. Qoyskaagu hadday dhibaatooyin dhaqaale marayaan, fadlan ha ka waran. Arrimo fiican ma ah, ma wanaagsana. Goljilic bay noqon kartaa. Biniaadanka iyo inta shaydaanku ku adeegsado ee uu ku shaqaysto waxa weeyaan lagu adeegsan karaa. Markaa fadlan arrimahaaga dhaqaale ha noqdaan wax shakhsiya, ha noqdaan xuduudaha aana dad kalena uga gudbin, dadkuna adiga aanay kaaga soo gudbin. Arrinta ugu dambeysa waxa weeyaan afraad waa qorshayaashaada nololeed. Mid kastoo inaga mida noloshan waxbaa u qorshaysan. Qorshaha Ilaahay markii laga yimaado, waxbaa meel ugu qoran oo niyadda iyo fikirka iyo caqliga iyo dadaalkaba uu ugu jiraa. Marka fadlan qorshayaashaada inta aanay hirgelin, ayna dhaqaaqin, ayna natiijaba soo saarin, ha ka waran, ha sheeg sheegin. Dadkaa kale faa'iido uguma jirto, adigana dan kuuguma jirto. Ha sheegin guurka kuu qorshaysan 6 bilood kadib. Ha sheegin qorshaha dhoofka ee aad maalmahan ku fikirayso. Ha sheegin fikradaha ganacsi ee aanan weli ku hirgelin. Marnaba ha sheegin qorshe kuu degsan waanad weli natiijo ka gaadhin. Meel ku qoro. Waxaa fiican qorshayaasha noloshaadu ilaa intaad ka miro dhalinayso inay ahaadaan wax maankaaga iyo qalbigaaga keliya ku jira, cidnaba ha la wadaagin. Waayo ma ogaan kartid cid niyad xumo qabta oo dadkaad la macaamilayso ka mid ah, ma ogid, oo carqaladayn karta qorshayaashaada, oo kaa hor istaagi karta qorshayaashaada, oo kugu noqon karta mashaakil aanad filanayn, ma ogid. Markaa fadlan qorshayaasha noloshaada ku yar iyo ku weynba waxaa fiican inuu ahaado wax adiga kuu khaasa, waxaad adigu waxa weeyaan dadaalkeeda. Waayo dadkaa kale xataa haddaad u bandhigto, dee faa'iido aad ka helayso iyo waxay kugu soo kordhinayaan ma jirto, waayo shaqadoodii ma aha, shaqadoodii ma aha. Markaa waxa fiican waxaad qorsheynaysa maanta iyo waxaad qorsheyn doonto berrito iyo waxaad shalay soo qorshaysaba inay ku ahaadaan wax sir ah, khaasa, dadku keliya ay kula dabaaldegaan natiijadiisa iyo farxadiisa iyo waxa weeyaan markuu noqdo wax daahira oo noqday waa jira oo la arkayo. Laakiin intuu yahay waxaan bixin oon biqlin oonan meel gaarin, fadlan laabtaada ku hayso. Intaasaan kusoo koobayaa, waana rajaynayaa afarta qof qodob ee ku wanaagsan inaad qarsato, inaad si fiican u fahamteen, inaynu mar walbana ahaano dad nolosha wacyi u leh. Nolosha waxay ku fiican tahay inaad baraarug iyo fahan u leedahay. Markastood baraarug iyo fahan u leedahay, xuduudaha garanayso, waxa lagaa mudan yahay inaad dadka la wadaagto iyo waxaa lagaa mudan aad garanayso, nolosha runtii way kuu fududaanaysaa. Wax badan baad si dhib yar ku gaadhaysaa. Haddii kalena carqaladaha iyo mashaakilka iyo shaydaan iyo ibliis iyo intuu ku adeegtoba hawshooda kugu badanaysaa. Marka waxaana uma baahnid, danna kuuguma jirto. Intaasaan kusoo koobayaa. Adna waan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.